Meesha laba dowladood kama jiri karto meel moogtay maamul. Fiiri, dad shacaba oo rayida iyo dowlad meel waa wada joogi karaan, laakiin dad ciidan wata mudaaharaad aan dhigaynaa wax suuragala maaha. Mudaaharaad maaha kaas, wax mudaaharaada kaas lama yidhahdo, mudaaharaad lama dhaho, wax kale ha u bixiyeeno. Laakiin in ciidamo iyo dad maleeshiyaada iyo dad wax kharibaya ay soo baxaan, dee amni laguma sheegi kara mudaaharaad.
Xildhibaan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan oo ah masjidka isbahaysiga, madaxweynaha iyo shacab kumanaan ah ku wada dukadeen salaadiin hadda laga soo baxay. Bal ka waran maanta iyo dareenkaaga iyo farxadda ciidda?
Alxamdu lilah wathanaa wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Ciid mubaarak calayna wacalaykum. Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin barakaysan, maalmaha ugu fadli badan dunida weeyaan. Waa maalintii ugu sii fadli badneed, yooma naxri la yidhaahdo, maalintii ciidda adxada la yidhaahdo. Dadka muslimiinta oo dhan meel ay joogaanba dareenkooda waa isku mid, waa farxad iyo weyneyn Ilaahi subxaana wa tacaala ay ku wada ciidayaan, ciroole iyo carruurba. Saaka meeshan dad badan oo Soomaaliya oo aad u tiro badan baa kusoo tukaday, oo madax iyo mas-uuliyiin iyo dad shacaba intaba leh, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madax kale oo kala duwan oo xildhibaano iyo wasiirraba isugu jira iyo mas-uuliyiin kale iyo bulshadii in badan oo ka mid ahaa masaajidka kusoo tukaday. Farxad iyo rayrayn iyo nabadgelyo iyo ayaa ka muuqatay runtii. Marka waa la wadaagayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak calayna wacalaykum. Bulshada Soomaaliyeed iyadana dal iyo dibad meel ay joogtaba waxaan leeyahay ciid barakaysan Allaha nooga dhigo, ciidan ciideedana barwaaqo iyo nabadgelyada noo sii adkaata iyo dowladnimada xididadeeda xoog sii xoogaystaan Allah nagu gaarsiiyo.
Dadka qaar, mudane xildhibaan, waxay leeyihiin ciiddan waxay ku soo aadaysaa xilli waddanku uu ku jiro xaalad hubanti la'aan ah oo dhinaca siyaasadda ah. Arrintaas maxaad ka leedahay markii siyaasadda la eego?
Hubanti la'aanta markay dadka saa leeyihiin naftooda ay un ka hadleen, iyagaa hubanti la'aan ku jira, laakiin waddanka iyo dadka iyo ummadda midna hubanti la'aan kama muuqato. Way degan tahay xaaladdu, reerreyn iyo farxad weeye. Lama saadsado wax xun. Adoo nicmo Ilaahay ku siiyey, Ilaahay waa lagu shukriyaaye, lama saadsado wax xun. Waa jiraan dad siyaasiyiin oo aragti kale arrimaha siyaasadda say u socdaan, taas marka waxay heer dad siyaasiyiin ay ku kooban tahay, laakiin waddanka oo dhan arrin saamaynaysa iyo bulshadii iyo ummadda ma aha. Waana wax wada hadal lagu dhammayn karo, wax meel dheer jira maaha wixii aragti ah. Laakiin waddanka si fiican buu u socdaa, hoggaankiisana si fiican buu u socdaa, waana nabadgelyo, horaana loo soconaya insha Allahu tacaala. Wax weynna waa la hiigsanayaa. Hadalkii madaxweyneha ku jirtay markuu khudbaddii uu jeediyey saaka, yaan gadaal la fiirinin, horay ha loo socdo. In wax laysku khilaafo oo siyaasadda iyo hoggaanka wax laysku diido waa wax dabiici ah, laakiin inaan xajmigeeda laga badiyo meeha, inta ay tahay in lagu maareeyay u baahan tahay, waana wax wada hadal ku dhammaan kara, laakiin bulshada in khalkhal la geliye maaha.
Siyaasiyiinta mucaaradka banaanbaxay qorsheeyeen ay ku dhawaaqeen 4ta Juun, magaaladana hadalhayn kala duwana ka jirto oo waa laga hortegayaa ah. Maxaad arrintaas ku tilmaami lahayd?
Banaanbaxa si ahaantiis horta xaq mashruuca waayo, oo cidina looma diidi karo, laakiin banaanbaxa marka la leeyahay waa la banaanbaxayaa, xaq mashruuca uu yahay, wuxuu leeyahay hanaan iyo hab la yaqaanuu leeyahay. Marka hanaankaasna kama muuqato hadda sida uu u dhacay inuu sidaa noqonayo. Bimacnaa dadka si nabadgelya hadda intay iskaga soo baxaan ay aragtidooda ay cabiraan, ayagoon amniga magaalada iyo hantida dadka iyo naftooda midna aan khalkhal gelin, wax rabshaa samaynaynin, wax dhiba ma laha taas. Laakiin in ciidamo iyo dad maleeshiyaada iyo dad wax kharibaya ay soo baxaan, dee amni laguma sheegi kara mudaaharaad. Mudaaharaad waa dhacaa, hadda habeen horeba waa dhacay oo meeshaan caadi oo lagu mudaaharaadayay.
Maleeshiyaad ayaa ku tilmaamaysaa ama siyaasiyiinta ciidankooda maleeshiyada?
Maya, fiiri, meesha laba dowladood kama jiri karto meel moogtay maamul. Fiiri, dad shacaba oo rayida iyo dowlad meel waa wada joogi karaan, laakiin dad ciidan wata mudaaharaad aan dhigaynaa wax suuragala maaha. Mudaaharaad maaha kaas, wax mudaaharaada kaas lama yidhahdo, mudaaharaad lama dhaho, wax kale ha u bixiyeeno. Laakiin dad gacmo laalaada oo laakiin boorar wata oo waxaasaan qabnaa leh, kaasaa mudaaharaad la dhahaa.
Ciidanka laakiin ayaga waxay sheegeen inay u wataan inay nafsadooda ku ilaaliyaan, maadaama khatar dhinaca dowladda uga imaan karto.
Maya, saas maaha. Khatarta amniga dowladda mas-uulka ah. Sideedaba amniga wax mushtaraga maaha, amnigoodana waa la ilaalinayaa. Marka looma baahnaa waxyaabahaas oo kale, wax oo khalkhal gelinaya looma baahna. Ciid baan ku jiraa, ciid mubaarak calayna wacalaykum, waana mahadsantii, bulshadana waa u hambalyaynayaa.